Guddiga Culimada Mandheera ayaa maanta booqday masaajidka Al-Hidaaya ee magaalada Mandheera oo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay uu dhismo laba dabaq ah ka socday. Culimmadan oo ay hogaaminayeen Sheekh Axmed Suudaan, Sheekh Cabdulaahi Warash iyo Sheekh Cali Ismaaciil oo ah imaamka masaajidka uu dhismaha ka socdo ayaa bulshada muslimiinta ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidka, iyadoo shubka qaybta koowaad la dhammaystiray halka dhismaha qaybta labaad ay bilaabatay.
Midda kale, walaalayaal, dadkii mar hore ka qayb qaatay iyo intii kale codkan gaari doono gudaha iyo dibaddaba, waxaan ka codsanaynaa inay arrintan masaajidkan sii wadaan, Alla dartiisna oo howlahooda u baxsadaan, masaajidkan sii dhammeeyaan oo masaajidkan ay kasoo qayb qaataan. Waxyaalaha loo baahan yahay, qalabka dhismada dhammaantiis waa loo baahan yahay, saas oo kale lacaga loo baahan yahay. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay kheyrkan Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala geystaan, kusii darsadaan. Kii bixiyeyna baxso mar labaad, kii laba jeer bixiyeyna saddex, marka madda saddexaad bixso, kii weli wax aan bixinin, qofkii weli wax aan bixinin baxso. Ragga iyo haweenka arrintaana u saman yihiin. Qofkaas wuxuu doonayaa Alla subxaana wa tacaala rilihiisa. Waalidkaada u baxso, awowgaada u baxso, naftaada u baxso, waa sadaqa jaariye oo la hubo waaye.
Masaajidka waa Masjidul Hidaaya, waa Kenya meeshaan joogno, Mandheerada Kenya waaye. Marka sidaa darteed waxaan walaalaha muslimiinta ee dal iyo dibid meel ay joogaanba, qof dheer iyo qof dhow, mu'miniinta intooda mu'miniinta oo muslimiinta ee mu'miniinta ee waxaan u sheegaynaa, rag iyo haween, qof weyn iyo qof yar, qof dhintay wax u bixinayo iyo qof nool qof wax ula baxaayo, qof wanaag raadinayo oo dhan, qof dhibaato ay haysata, qof ilmalaan ay haystaan, qof ay gaajo haysa, qofkii dhibaato oo dhan inaas ka baxa raba, waxaan leenahay guriga Ilaahay nala dhis, guriga Ilaahay nala weyney. Masaajidada iyo madaarista iyo dugsiyaalka dowlad u istaagan oo wax ku samaynaysa oo wax ka bixinaysa ma laha. Waxa u istaagan oo dowladda wa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta wakiil uga waa mu'miniinta iyo taajiriinta iyo masaakiinta, beec mushtarka, dadka dowladda u shaqeeyaan, dhammaan dadka bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan. Waxaan ugu baaqaynaa masaajidada Ilaahay inay nala dhisaan, gaar ahaan masaajidkan hadda aan joogno oo dabaqa ah, oo dabaqiisa qaybta koobaad oo maaragtay aan joogno, oo hadda shubka qaybta hoose la kaamili, qaybta kore hadda loo gudbi haayo. Marka waxaan leenahay masaajidada Ilaahay waxaa camira, dhismo ku camira, qurxin ku camira, kutukasho ku camira, dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ku camira. Dadka Ilaahay rumeeyeen ayaa Ilaahay u dhahay, iyo maalinta aakhara rumeeyeen oon ka baqaynin Ilaahay moogay cid kale ka baqayin aan jirin, kuwaas ayaka way liibaaneen adduun iyo aakharaba ayuu Ilaahay dhahay. Ilaahay liibaantiisa idin siiyo.
Muddada hadda masaajidka dhismihiisu socday taqriiban muddo hadda 3 bilood u dhowaaye. Qaybtii hoose waa la soo dhoweeyey, hadda shubka kore ayaan taagannahay. Ilaahay fadligiisii waxaa lagu dhisay xeerkan lagu soo maartay lagu soo gaarsiiyey tabarucaadkii dadka walaalaha ah, sadaqooyinkoo ay sadaqaysteen baa lagu soo gaaray. Qof shaksi oo u taagan oo gacanta ku hayo ma leh, waa khayraad oo dadka muslimiinta ka imaado waaye ayaa xeerkan ku soo gaaray. Marka xeerkan uu gaarana saas uu ku soo gaaray Ilaahay fadligiisii. Marka waxaan rabnaa hadda howshiisna inaan sii wadno hadduu Ilaah yidhaahdo ayaan rabnaa. Marka saas ayuu ku soo socday.
Ciddii doonayso inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka ayaa waxa ay ku diri karaan lacagaha Paybill lambarka 522522, waa 522522, oo account nambarkiisu yahay 6018194, 6018194, ama waxay ku diri karaan bangiga KCB oo account nambarkiisu yahay 1119413044, waa 1119413044. Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.